Ma jirto taas, aniga ma ogoli. Qolkayga hadduu noqonayo qol isku ceebeynayo Soomaaliya, bannaankay taa. Aniga shalay anaa ilo ordaysan, ceeb ilo ordaysan. Laakiin aniga qof walaalkay oo Soomaali ah, habeer gidiraa sheegtaa, ilaa muu adeer gidir ahaado, lagama yaabo inaan ceebeeyo. Laakiin runta inaan ka sheego waa jeclaa. Wiilkaas inaan wax u qabanno oo meesha wax ugu qabanno, walaalkay Abdijaani sharaftiis inaan siino, familkaas sharaftiis inaan siino, qof walba oo Soomaaliya sharaftiis inaan siino. Taas anaa igu imaanaysin qolkayga. Laakiin qof lagu caynaayo, qof laisku maagaayo, waxaas ma jirto. Sheekadii wiilkan hooyadiis ma u tago, wiilkan hooyadiis uu ka dhumay, fiiri, sheekadaas oo kale meesha ma taalo. Okay, yaa qaadanayo? Ama raggaan maanta mooday ku wada jiraan.
Niyow AJ, horta niyo saa sheegta waa sax. Aniga haddaa intaa kuu sheegay intaasi ahayd. Niyo ninkan waa runtiis nin wax bartay, dowlad u shaqeeya, xishoonayo, afgaaban, social media aan aad u isticmaalin. Intuu ka hadlaya waa intaas keli wey intaa kuu sheegay. Aniga wixii jiruu yidhi iyo wixii sharciyana yidhi waa ka hadli karaa yidhi. Laakiin
Wasiirka iyo Abudajaano iyo AJ waa salaamaya. Ubixina waa iga dhammaaday sidaa ogeyd sida rallow.
Sheekada markay bilaabato waa waxaa waaye annagii laba saddex qofaan kusoo harayno, isla ognaa sheekadan inaan maarata wadno. Laakiin haddadaan inta kaleeto maadaraday, saaxiibaday, tolkayga, soo dhawaada, ku socbow.
Niyahow, aniga intuu ii sheegay intaasi ahayd uu yidhi, niyahow, aniga de nin social media ku dhex jira ma ihi. Niyahow, waxaan rabnaa uu yidhi, niyahow, aniga in la ixtiraamo, in aniga la ii gafin, in aniga si kale hadalka loo qaadan uu yidhi. Wixii jiruu yidhi oo aniga sharciyan yidhi aan aqaanuu yidhi, cilmiyan aan aqaanuu yidhi, oo ilaahayna iloogu yidhi aan rabaa inaan ka hadlo. Wiilka walaalkay halkuu u socdo iyo halkay xaaladiis tahay inaan ka hadlaan rabaa yidhi, inaysan qofna uusan mataqaana ay dhibsan, inaan aniga wuxuu yidhi shakhsi ahaanteedu yidhi inaanan social media kulmimin oo aanan la ii gafin uu yidhi oo aan la ii niyo. Biniaadamku waa taqaanaa, biniaadamku waa iska mataqaanaa, qofka wax kasto ka filaya social media, qof kasta waa ka cabsada AJ haddii xaqiiq laga hadlo. Aniga hadda intii aan kuu sheegay buu exactly ninkaasna kuu sheegay. That's it. Anu intaas keliya aan sheegi lahaa. Ma aha ninkaan nin wax qarinaya iyo nin si kale mataqaana u hadlaya ma aha. Hal iyo ixtiraamuu yidhi, ra'yiguu yidhi, wixii aniga cilmiyan aan u leeyahay yidhi iyo wixii xaaladda Maxamed aan ka ogu yidhi oo ilaahay iloogu yidhi waa sheegaya. That's it. Taasoo keli wey. Waana fiicanta, maasha Allah. Ha imaado, waa soo dhaweynaynaa. Asxaabtana waa salaamaya, ragga hadda imaadana waa salaamaya. Elman iyo aad baan u salaamaya, nin wax bartay, soo dhawaada.
Cilman iyo nin wax bartay iyo wiilka abtiga u nahay iyo dhammaantiin soo dhawaada.
Ha, siyaasiga weynana u jeeda.
Adeer salaamullah, waa kaa qadaya wasiir adeer ogsolaan adiga iyo eji adeer ogsolaan adigana.
Waa Waa mahadsan tahay AJ iyo asxaabta madasha goobta isugu timid.
Ragga meesha
Rag culus baa goobta isugu yimid. Rogcadayaal mataqaanaa maanta mujtamaca Soomaaliyeed dadkii sharafta aad leedahay, brother.
Rogcadaa.
Look at this, the stage you are, the value you have, brother. Absolutely, you're amazing. Ilaahay ha ii kaa xafido. Marka I will be part of the mataqaanaa debate muuda idin gelaya marka ku socda.
Okay, in part of debateka markaan ka hadalno, walaalkay, familkii waxay dalbadeen in dadka aan meeshan jooga keli ay soo galaan. Anigana waa jeclaan lahaa geesayga inaa fadhidiin.
Adeer hoos baan kugu tegaya aniga insha Allah diyaar.
Adeer cilmi waxay ilis waxay ku salaamayna adeer macane.
Haye.
Odayga Elman meesha fiic cabaar odayga wax odayga meesha
Ha maya guri ninka la yidhahdo AJ family markii hawsha bilaabato hoos baan kuu tegaynaa.
Maya wasiir caadi weye Wasiir waa caadi, hoos baan kuu joogaya dhib male inaad
ha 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 Caaqilkii reer Aadan Cigla mayka xirsi bal had taabtee.
Ha, hoos baan kuu tegaynaa.
Maya waa salaamaya.
Horta caaqil meel sare meel sare iga waran, meel sare iga waran.
Waa fiicanahay adeer, sigaara kuu soo wacaya insha Allah. Dee lambarkiina waagii balaayadu kugu kacday lambarkii waa bedelatay.
Sheekadii safari.
Marka waa ku soo wacayaa saaxiibkii wasiir, waa salaamaya. Ninka Abudujaanahana nin weeldhan baan leeyahay.
Yasmin.
Guriceel saaxiibkii waa ku salaamay, boqorkii Hanad. Ninka Abudujaanahana waxa weeye ninkaa shaqo fiican buu qabtay. Runtiis ma naqaan. Laakiin waxa weeye shaqo aan ku farxay oo gobonimo leh oo waxa weeye qof walba oo Soomaaliya uu ku farxay buu qabtay. Marka ajri xasanaad baan leenahay inaad adigana Allah kaa siiyo insha Allah. Idinkuna inta dhammaan waxa weeye dhammaystira familka soo qabta. Hoos baan joogaa dee, guul baa idin rajaynaya adeer, hoos baan idinku tegaya.
Waa nin waaweyn, aabihiis garta goon jiray, oday reer aadan ahaa, reer Aadan xigalaha garta goon jiray.
Insha Allah tacaala. Haye adeer, salaamullahi dhammaantiin.
Okay, hore aqlaa ku dalaadar macaane dabaday.
Haye haye.
Waxaan siinayaa wiilka laandheeraha laandheeraha dhalay oo waxaan siinayaa walaalkay ah, waxaan siinayaa wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa ne waa horta qabiil ku ah horta Habar Gidir bo ayuu ka ahaa Ceer. Ah, wiilkan Ceer baan siinaya. Guriceel waa ku salaamay.
Awow waa ku salaamay, awow, maasha Allah.
Ma iska tiraahdo.
Awow, waa ku salaamay, meel dheer ha ii soo marin. Waa ku salaamay AJ family iyo dhammaan asxaabta meesha saaran, familka oo muhiimka arrintu ay tahay iyo dadka maaragta weliba Abujamo ka mid yahay oo muhiimka ah. Intay isla hadlayaan anaga kaama tegayno. Haddii familka oo special waxa ay jiraan waa wada hadlaysiin, annagana hoos aan idiin joogayna insha Allah. Anytime aa ii baatay, awow.
Hadalku waa xiran yahay, hadalku waa xiran yahay, Landheer, hadalku waa xiran yahay. Okay, yaa kaleto qaadanaya? Nin wax bartay qaado, awow boqor.
Aw ku salaamayaa AJ, waxa weeye Gurceel, Abudujana iyo wasiirka iyo ninka kaloo hanada. Aw dee waa sida ay sheegeen isinka iyo Gurceel, wixii bareefad ah oo arrintu arrin family weeye, annagoo iska dhegeysanaynaa. Dee gartuna idinkii waxa weeye gundihiina taallaa, idinkaa soo dhammaynaya, waa idin dhegeysanaynaa. Marka awowe hoos baan kuu tegaynaa insha Allah, khayr baan idin rajeynayaa, dee guul insha Allah. Wixii waxaa leeyihi wixii rag u kaco rabbina aqbalo, waxa weeye waa bes weeye, ma garatay? Marka kolley rag baa tihiin, meeshadaa dhigi doontaan insha Allah. Marka uu horey inoo wada, guul baan insha Allah rajeynaynaa.
Thank you, adeer macani. Thank you, boqor, waa mahadsan tahay, boqorka guud oo cidda. Thank you, adeer macani. In Cabdijaana ku soco in adeerkii qaaliga, walaalkay, wiil Soomaali, wiil muslim ah, wiil diinta yaqaano, wiil sharaf leh, wiil hadalka sugaayo, ku soco walaal, muda ku jirtaa.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Niyo dee iska hadal looma hadlee, mowduuc in laga hadlaa ficneed. Kolley waana casuntay, waa kuu nimid, waana kuu joognaa. Wixii maaragtay macruuf iyo wanaag ahna diyaara u nahay without condition inaan qaadano. Hadday ka imaan lahayd adiga iyo haddii wax walaal kale ka imaan laheedba, wixii macruuf iyo wanaag oo hadda meeshaan ka imaado, anagoo hadda maba expect garaynayn sida hadda meetingka uu socdo, laakiin wax walba oo macruufa oo wanaaga cala ra'si walcayn waaye. Wabillahi towfiiq.
Waa ujeedaan u malaynayaa ninkan waa hadal yar yahay. Waa itusoo itaabsii waaye. Horta niyow, garta waxay horta bilaabataa markii two party oo isku dheganaa ama arrintan ku dheganaa markay yimaadaan. Waxaan sugaynaba waa matter of time. Ma sugayaa 5 daqiiqa oo qabtay, 3 daqiiqa waa tagtay, 2 daqiiqa oo qabtay, 2 daqiiqa oo dhiman. Wiilkii ahaa Canadian boy abtiga u ahaydna waxaan jeclaan lahaa inuu yimaado. Markii arrintan aan dhammayno, outcome-kana waa dhegeysan doontaa, waxay noqon doontaa outcome-ka waxa ku farxadeeda ay noqon doonaan. Markaan ku leeyahay wiil muslim aan leeyahayna, qof walba meeshan ku jiro waa muslim, laakiin diinta waa la kala yaqaanaa. Abtijaana nin diinta yaqaano waaye, anaga dhan naga badiya waa diinta oo qur-aankii bartay, taswiirta nabigeena, allahuma salli cala sayidina Maxamed, bartay. Wadaad u aqoonin ma laha. Saasaan u dhahay hadalkaasna qof walba waxaa lagu sharfaa. Ninkaas waxaan ku sharfay diinta Ilaahay subxaana watacaala uu naga badiyo. Waxaasna waxaa keena hooyadiisa iyo aabihiisa oo aad ugu dadaala diinta inay bartaan. Maana anaga hooyadii aabahena nagu dadaalin, laakiin annagaa maarata mischievous ahayn oo maaragtay marka qur-aanka naloo dhigaayay wax kala daawanaynay. Hadda iyo dan wiilkii baan sugayaa. Wiilka markuu yimaado arrinteena hore aan wadanaynaa one way or another. Ninkii aan isla hadalnayna Ilaah iga sarreeya, nin fiican oo sharaf leh oo degan oo well educated oo cod ekaa oo reela ekaa, nin meeshaan ka qayqaylin doono oo caytami doonana ilaa ma ahan. Hadalkaygaas meel dhiga. Qofka bini'aadanka ah waxay runtaa laga sheegaa, laakiin markuu wiilkaas yimaado, annaga motivekeenna, main objectivekeenna waxay tahay wiilkaas oo Soomaali aan Soomaaliga abti u yihiin in anaga caawin. Haddaad taqaaneen qolo laga caytami jiray oo maag laga qad qaadan jiray, qolkan qolkaas ma aha. Haddaad taqaaneen qol la leeyahay sida qofka Daaroodka ah, qofka Daaroodkan xaq wuxuu ka leeyahay sida qofka Dirta ah, qofka Dirtan xaq wuxuu ka leeyahay sida qofka kaleeto oo walaalkiis ah. Waxaa saaran wiil Raxaweynaa saaran, wiil boqortooye MJ aa saaran, wiil waxaa saaran magaceeda Guruceelaa saaran oo Habargidir ah, Laandheera ah. Abdijaana waxay isku yihiin baa saaran, wiil Cumar Maxamuud baa saaran. Waa dareemaysiin amalaynaa, qolka waa qol federation ah. Marka yaa la isku degdegin. Qofkii kaleeto familka ay wataan oo isku cido ay yihiinna, aniga ballan waxay waa inaan usoo saaro.
AJ qofkaas soo qabo la dhaho, Xasan Farina waa kana meeshaan jooga. Qofkii la yidhaha usoo qabo, usoo qabanaya. Hadda waxaan sugabo kaftanka markuu dhammaado waa wiilkii markuu soo koro waa ka weyneynaynaa, asaga hadlaayo. Shurwac yar laa. Okay, maasida ii soo dhacay, maasidkaasna waa wiilka waay. So
Ah, gabadha waa soo qabta, waa tanaa. Way noo timaaday Edna, Edna way imaatay.
Jamaal Toronto.
Insha Allah. Ha, hal qofaan, hal qof insha Allah, hal qof hadduu isxilqaami karo idinkoo raalliya. Hadduu hal qof isxilqaami karo, nin wax bartay, landheero landheero reer boqorka waa kaasa. Boqortooyada maxaa loo yaqaanaa? Boqortooyada wax garad wey. Boqortooyada waa isgarataa.
Anigana waa degayaa, anigana waa degayaa haddii qof muhiima uu jiro.
Abti macan, sharaf iyo karaamo insha Allah. Dee barnaamijka nala joog, nala joog insha Allah.
Anigana hoostaan tegayaa hadduu qof muhiima jira hala soo saaro mawduuca hoosta.
Abti abti Intaadan tegin waxaan rabaa ducadana noo bilowdaan rabaa.
Barnaamijka nala joog insha Allah.
Adiga adaa maaragtay noogu weyn, weyninkana aqliga waaye, adaa noogu aqli badan. Marka intaan bilaabin aan rabaa ducada inaa noo bilaawdid, markaa tegin wax yariisa sug. Yaa kaleto
Haya abti, haya, haya, haya.
Wiilka oo ugu qoran tahay ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Wasiiro, waxaa soo qabataa wiilka ay ugu qoran tahay Toronto boy muu igu yiraa.
Wax soo kordhay, wax soo kordhay.
Okay.
Brother, wax soo kordhay.
Okay, aawe anna soo dhowow abti.
Okay, flower soo dir, wax soo dir dheh.
Ah, waad salaamantahay walaal.
Okay, ani abti aa leedahay, ani abtiya ku ah soo maaha?
Abti.
Ah, ani abti titlekayga marabi, nobody, I don't want nobody denies my titlekayga.
Ah.
I earned the title.
Abti.
So okay, waa yahay.
Abti.
Aawe waxaan sugayaa wiilkan wacayaa wax yariisa mudan ii galaya hadalka sii wata soo waxaan u daayay wasiirow, hadalka sii qaad abti adeer.
Okay, waa yahay. Asxaabay soo dhawaada. Walaasheen Edna, walaalkii Hanad iyo Gurceel iyo Abu Dujaana. Horta halkan waxaan isugu nimaana waxaa weeye arrin khayra, inaynu insha Allah wax wanaajino. Isumaanan imaanin inaynu wax haleyno, inaynu dad jaa'ifeyno, inaynu mataqaanaayo aynu xumaan iyo mataqaanaa inaynu ka shaqeyno, xashaa lilah. Waxaynu isugu nimaanaa halkan wiilka walaalkeen, sidaan ogsoonnahay xaaladiisii halka ay maraysay, bal meeshii ku habboon inaynu insha Allah Maxamed xaaladiisii inaynu isla dhigno, inaynu waxyaabo badan insha Allah aynu garfoyno, aynu isku ixtiraanno, qof kastaba siduu wax u aaminsan yahay iyo sidii wax u jiraanba inaynu isku ixtiraanno. Walaalkii Jamaalna waxaan dhihi lahaa soo dhawow. Waxaa naga dhiman Maxamedaa noo imaanayo, isagana siduu haddaa ii sheegu yiri, adeer meel baan ka baxayaa, waa soconaya, xaafadan sii tegayaa buu yiri. Dabcan asagana xaafaduu tegayaa. Waxaan jecelnahay inuu qof noo dego. Wiilka abtiga oo Hanad hadduu hoos noo aadi karo.
Sug Aan kaa dhex galaya, sug horta.
Abti.
Hanad abti macaane, ducada noo bilow oo ku baryaya adiga maaragtay.
Maasha Allah, ha sidaa ducada, ha maasha Allah.
Ducada noo bilow abti macaane.
Wiilka abtiga maasha Allah ducadiisa waa kacdaa.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay.
Mudan galaynaa.
Subxaan Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Mudan kaga galaynaa abti.
Ilaahay rabbiga qaadirka ahaa ee caawa meesha nagu kulansiiyey oo niyad samida wiilkan in abtigay ah oo caawa qolkiisa ugu soo furay, asagoo uu ku raadinayo xal, uu ugu raadinayo walaalo Soomaaliyeed inuu isu soo dhoweeyo, inuu maslaxad walaalo Soomaaliyeed uu ka taliyo. Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa isku niyad samaada, kuwa mataqaanaa mar walbaba saara ee mataqaanaa muhiimaddu jacaylka, walaaltinimada, isku duubnaanshaha. Ilaahay hanaga dhigo. Abti, garabkaaga Allaha galo in abti. Insha Allah waxaan filayaa caawa qolkan inuu ka soo bixi doono kheyr badan oo mujtamaca Soomaaliyeed oo arrintan in badan hadalhayay inay mataqaanaa ay ka arkaan in uu xal ka soo baxo. Wiilkaa yarka ahna Ilaahay hortiisa kheyr Allah ha dhigo, Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo. Ina maca alcusri yusra, yusr wanaagsan baa kuu furmay Maxamedow. Ilaahay hortaada kheyr Allah ha dhigo adeer, Ilaahay garabkaaga ha galo. Dhammaantiin sidaasoo kale mataqaanaa idiin rajaynayaa. Walaalayaal, ha la iscafiyo, hana mataqaanaa laysku dulqaato. Wabilaahi towfiiq.
Waa hoostaan tegey. Asalaamu calaykum.
Abti, kheyr baan ku rajaynayaa oo wiilkaasna waa wiil walaalkeen ah. Ilaahay ku sharfo, abti macane. Wasiirow, adiga marka qofka soo qabitaanka adiga waay, aniga kuma jiri, waan ka aamusaya aniga.
Waxaan dhihi lahaa horta Hanad, maasha Allah, wiilka abtiga u ahay niyo. Hanad waa nin lejana, waa siyaasi rugcadaaya, aqoon-yahan, maasha Allah, ducadiisana Allah aqbalo. Niyahow, Maxamed hadda naga dhiman, Maxamed ha noo yimaado. Waxaan jecelnahay insha Allah the next one minute, 2 minute, insha Allah inaynu furno, inaynu insha Allah barnaamijka gudaha u galno. War intaynu insha Allah barnaamij furno, insha Allah Maxamed ha noo imaado. Bal sheekha weyn oo insha Allah caalinka ah, Sheekh Abu Tujaana, insha Allah bal faatixadii Qur-aanka, ayadaha Qur-aanka ha noogu bilaabo, kadibna insha Allah waa sii deynaynaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Sheekh Abu Tujaana, mayga adaa iskale, adaan kusoo agdhigi. Bal aayadaha noogu bilaab bal insha Allah. Bal waxaan umalaynaya Sheekh Abu Tujaana inuu insha Allah uu mashquul si u yahay aan jeclahay. Bal waa sugeynaa. Gurceel sii daa, Gurceel sii daa. Bal horta insha Allah horta Gurceel horta intaan sii daynin Jamaal soo dhawow.
Gurceel Gurceel quraan ma yaqaana. Gurceel Habargidir Habargidir maa quraan yaqaana.
Jamaal soo dhawow. Ma Jamaal aan siinaynaa may gabar. Jamaal, soo dhawow. Bulshada Soomaaliya ku daawanaysa, bal hal iyo laba wax ka dhab. Bal salaam, soo dhawow walaalkay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, Brother AJ. Pleasure maaragtay having me. And walaalkay wasiir waa ku salaamaya. Dhammaan inta meesha ila saaran salaamaya. Abudijaan Cabdiqafaar aadan ku salaamaya, walaalkay qaaliga. Dhammaantiin aadna oo ku salaamaya. Giddi waan salaamaya. Marka waxaan leeyahay one thing aan dhahay waxaa waaye wax walba oon sameyno waa inaan sameyno Allah casa wajalla daraadiis. And waa inaan maarkino ka gudubno qabqabsiga fartaaga, waxaasoo idil. Ummadda Soomaaliyeed shaqo badana u taalo. Like waxaan sameyn karnaa wax walba haddii Ilaah waan karnaa. Waxaa jirta, maxaan lahaa, in la yiri macnaha Ilaah casa wajalla noo sheegay muuminiinta inay maaragta ikhwa yihiin. So imagine marka annagoo Soomaali ah waa kaga dhownahay muslimiinta kale. Marka haddii la dhahay inama almu'minu alikhwa, imagine marka Soomaali ahaan. Marka aniga meeshaan caawa waxaan u joogaa in maarkino wixii wanaaga aan ka hadlo, wixii xumaan ahna shaydaan bay u sugnaatay. Ma rabi inaan galo baddaas. So aniga marka I wanna maaragtay qof walba oo maaragtay cizo leh, sharaf leh oo karaamo leh, waxaan rabaa karaamihii karaamadooda iyo sharaftooda inaan dhowro. I think the bottom line, it's a young man that all of us need to really take him to that next level. And annagoo dhan we're all maaragtay one family baan nahay. We all can do better. Marka aniga macnaha ama aabo haddaan idinla hadlayo, laundry aan sameynayaa. Marka like waa kasoo qaatay waqtigaan kasoo qaatay, and I want to share mark reality on the ground, insha Allah. And all I want is like wax walbaba inay ku dhammaato wanaag iyo khayr, insha Allah tabaaraka.
Maasha Allah, ku soco, wasiir.
Maasha Allah, kaas muxuu ahaa walaalkeen uu ahaa Jamaal. Jamaal, soo dhow walaalkay, aad baa u mahadsantay, maasha Allah, sida wanaagsan aad mataqaanaayo aad mataqaanaa qodobada u taabatay. Haddana waxaan mayga siinaynaa ayadan insha Allah inay bulshadana daawanaysa inay salaanto walaasheen Adna oo loo yaqaano Sofia. Sofia, soo dhowo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bulshadana daawanayso, waa idin salaamnay. Caawa meeshan waxaan u joognaa problem jira inaan xalino iyo isfahmin la'aan. Waxaana rajeynayaa inay kheyr kusoo dhammaato.
Maasha Allah. Sofia, adoo raalliya, dadka isu sheeg qoyska inaa familka tahay Maxamed, familka inaa ka socotid, waxaa isu tihiin Maxamed dadka u sheeg.
Maxamed aniga waxaa dhashay habaryartayaa dhashay. Habaryartayaa dhashay. Maalinta aan sheekadan aan maqlay ilaa hadda waan raadinayay inaan la hadlo, inaan arrintan xaliyo. Maalintii December dhammaadkiisa camal iyadoo tahay aan waxaan helay Abudajana nambarkiisa, waan wacay, waa la hadlay, si fiicanaan ula hadlay. Balanaa u qaaday wixii jiro.
Inaan xalinayo aniga. Abudujaana wuxuu igu yiri, "Adaan kaa warsugaynaa."